Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose oo saddexdii maalmood uga socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbo joogta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeeyay xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ee dhinacyada ammaanka, dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada gobolka oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha. Aqoon-yahanadii ka qaybgalay shirkan ayaa waxa ay si qoto dheer uga doodeen sidii loo horumarin lahaa dhinacyada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla mar ahaantaana loo xaqiijin lahaa nabadda iyo horumarka gobolkaasi. Maanta oo ahayd maalintii saddexaad ayaa shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin. Shirkan ayaa waxaa lagu taageeray midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo amniga, cadaaladda iyo horumarka, iyagoo dhanka kalena shaaciyay inay si buuxda u taageersan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay waddo. Waxaa sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadii ka qaybgalay shirkan ay soo dhoweeyeen shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, kaas oo door muhiim ah ay ka qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Warmurtiyeedka shirka ayaa sidoo kale gabagabadii lagu sheegay in saamiga gobolka Shabeellaha Hoose uu ka haysto dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay, waxaana ay ku baaqeen in si siman oo cadaalad ah loo qeybsado mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.